Masjidka Iimaan ee ku yaala xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco oo bili u dambeeyey dhismihiisu ka socday xaafaddaasi laguna dhisay tabarucaad ayaa haddaba waxaa warbaahinta la hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi, culimaaudiin, maamulka xaafadda iyo dadweynaha kala duwan ee xaafaddaasi ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkani.
Waxaan intanoo odaya waxa weeyaan iga dambeeyay iyo dad badan oo kaloo meesha ku suganba ay isugu yimaadeen waa sidii masaajidka Ilaahay uu u dhismi lahaa weeyaan. Waxa weeyaan warka loo soo gudbinayaa ee waxa weeyaan loo faydan yahay loo hadlayaana wax kale maaha, waa sida guriga Ilaahay uu u dhismi lahaa. Ilaahayna gurigiisa muu dhisan kari waayin, laakiin dadka waxa weeyaan waxayabaa lagu eegayaa inay waxa weeyaan Ilaahay gurigiisa ka qayb qaataan. Waa jaanis aan hayno oo waxa weeyaan qofka maanta wax haystee masaajidka ku darsada jaanis weyn oo waxa weeyaan Ilaahay waafajiyey buu ka faa'iidaystay. Marka inkastoo masaajidada magaalada ka socda ay badan yihiin, xaafadani way kasii xag jirtaa masaajidada kale ee xaafadaha kale iyo magaalada meelaha kale ka socda, waayo waa xaafadan yara oo dhibiya oo haddii maanta uu ku qabiyooba aan dhisan karaynin masaajidkeeda. Marka insha Allahu tacaala si sharaf ay ku jirto waxaan uga codsanaynaa dadweynaha sharafta leh dal iyo dabadba ku nool ee muslimiinta ee jecel inay hantigooda waxa weeyaan aakhiro usii hormarsadaan. Waxa weeyaan haddii aanu hello qof idhaahdo anigaa kafaalo qaadanaya inta hadhay dhammaystiraya, waan soo dhoweynaynaa. Haddaanu hello mid idhaahdo kala barh baan bixinaya, waan soo dhoweynaynaa. Haddaan hello waxa weeyaan mid wax yar bixinaya, mid wax weyn bixinayaba, maanta waa loo baahan yahay, soo dhowow baanu leenahay, dee ka qayb qaadasho wanaagsan.
Haddaannu nahay culimmada xaafadda Aadan Saleebaan iyo guddida masaajidka, jiingaddii iyo qorigii iyo kaabadihii dhexda ayaa hadhsan. Marka waxa weeyaan intaa laga reebo suuliyaashii iyo qollaalkii, kuwaasina waa hadhsan yihiin, balse iminka hawsha ugu weyn ee masaajidku u baahan yahay waa qorigii iyo jiingaddii iyo kaabadihii waxa weeyaan dhexda.
Kelmadda aanu halkan saaka muslimiinta u soo gudbinayna waxaa weeye, maadaama uu markii horena masaajidku ahaa masaajid muslimiintu waday ee aanu ahayn masaajid cid gaar ah kafaalo qaadatay, waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii horeena kala qayb qaatay. Iminkana waxaa muhiimaddu tahay, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa muslimiinta walaalaheena inay nagala qayb qaataan oo qof waliba wixii karaamkiisa uu ka qayb qaato.
Khayrkana inaanu qarsanaabaa waajib ahayd ee xaafaddu waa xaafadan yara, waxa weeye waa awoodi weyda inay masaajidkaa dhimsato oo dhammaystirato. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqayaa oo cod dheer aan ku soo gudbinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel, aad iyo aad baanu ugu baaqaynaa inay masaajidkaa naga gacan siiyaan oo masaajidkaa xaafadda loo dhiso.
Markaa masaajidkuna uu u baahan yahay in la qabto hawshiisa si dhaqsaa oo bishii Rabadaana ay ku soo socoto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.